Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ka socda xukuumadda Somaliland, islamarkaana ah wasiiro, ayaa ka qayb galay shir ballaadhan oo muddooyinka ugu dambeeyey ka socday deegaanka Beer. Shirkan oo ay kaga tashanayeen aayahooda ilaa saddex ardaa oo ah gaashaanbuur oo kala dega gobollada Togdheer, Saaxil iyo dowladda dalka Itoobiya, gaar ahaan dowladda deegaameedka Soomaalida ee dalka Itoobiya, ayaa waxaa ka soo baxay qodobo nuxurkooda guud ahaanba dadkii madashaasi fadhiyey ay mahadiyeen, iyadoo dhanka siyaasadda marka laga eegana si weyn loogu taageeray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo musharaxa u taagan xisbigaasi inuu uga qayb galo doorashada madaxtinimo ee la filayo inay dalka ka qabsoonto 2017-ka, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaa lagu taageeray xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud. Doctor Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan oo qodobadaasi ku dhawaaqay.
Haddaan marayay qodobka sagaalaad, wuxuu ku saabsan yahay deegaanka Kilinka Shanaad oo ay beeshu degaan ballaadhan ku leedahay. Waxa ay go'aansatay inay ilaaliso oo ay si buuxda u hirgeliso qawaaniinta iyo shuruucda dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Kilinka Shanaad iyo qawaaniinta guud ee dowladda federaalka Itoobiya. Isla markaana waxay si buuxda u ilaaliso nabadgelyada deegaanada ay ka degan tahay Kilinka Shanaad. Beeshu waxay si buuxda xukuumadda ugu taageeraysaa mashaariicda horumarineed ee ka socota guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Saaxil, ee ay ugu horrayso mashruuca weyn ee dekedda Berbera lagu maalgelinayo, oo ay u aragto inuu yahay mashruuc aad iyo aad dalka ugu muhiima. Waxa weeye, beeshu waxay taageero mugle u haysaa oo laxaad leh xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxay kaloo taageero mugle u haysaa xisbi xaakimka Kulmiye ee talada haya. Isla markaa beeshu waxay soo dhaweynaysaa xisbiyada kale qaranka ee dalkeenu leeyahay. Beeshu waxay ku baaqaysaa dhammaan beelaha kale ee daris wadaagta ay yihiin ee dalka Somaliland in nabadgelyo lagu wada noolaado iyo daris wanaag. Beeshu waxay taageeraysaa dadaalada nabadeed ee beelweynta aan ood wadaagta nahay ee reer Buuhood Dhulbahante ay wado. Waxaanu soo dhaweynaynaa shirarkii nabadeed ee ka dhacay Awrboogays, Adha Caddeeye, Caynaba iyo kuwa hadda laga wado magaalada Buuhoodle.
Salaadiin iyo waxgarad aad u tiro badan oo ka kala socda gobollada guud ahaanba Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana ka mahad celiyey martiqaadka looga fidiyey shirkan. Xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland, gaar ahaan UCID iyo Waddani, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka dareen celiyey taageerada ay xisbiga Kulmiye u muujisay beesha shirkan qabsatay, isagoo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Axmed Muumin Seed ku dooday inuu guud ahaanba ambiil ka qaadanayo taageerada aan kala harka lahayn ee deegaankan looga muujiyey xisbigaasi. Hase yeeshee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo weliba wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed ayaa iyaguna ka hadlay taageerada xisbigooda ay deegaankani u muujiyeen.
Qodobada dhammaantood waan wada qaadanaya anoo beesha ixtiraamaya, laakiin qodobka taageerada Kulmiya dood baan ka qabaa. Waxaan leeyahay ka abiil baan ka qaadanaya. Waxaan qirayaa inay beeshani tahay beeshii ugu weyneed rukunka u taagtay xukuumadda hadda maanta jirta. Waxaan qirayaa inayna cabanin, marag baan ka ahay. Waxaan qirayaa inay aamusnaan iyo xaqdhowr samaysay. Waxaan qirayaa inay gobonnimo ku dhimatay.
Waa la maraa. Marka la maro afarta naasba lama mare, saddex baa la maraa. Xabad waxaa loo reebaa nirigta eere la socotaa. Dee horta naas noo reebaya ma afarta way idiin diidin.
Guddoomiyaha xisbiga saaxiibka nahay Muuminna waxaan leenahay, si kastaba waxa u jiraane qoladani guurguurkaanu yar aqoonina, laakiin wuxuun ka dhex baadhbaadha.
Waxaa kaloo go'aamada ka mid ahaa aan ugu hambalyaynayaa taageerada xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, oo halkan aan idinka soo gaadhsiinayo salaan iyo hambalyo iyo daco madaxweynuhu ii soo dhiibay oo yidhi abtiyaasha iga gaadhsiiyey. Salaantaana waa guddoonsi. Qodobka kale ee taageerada xisbiga Kulmiyana dee waa la filayayo, ma aha dadku had iyo jeer tiifiyada waxaa laga maqlaa iyadoo la leeyahay. Waxaa ka mid ahaa qodobada inay ahayd beeshu beelihii buddiga u ahaa xisbiga Kulmiya. Manay caban xisbiyada kale iyay u cabanin, dee beeshu may cabanin. Waxaan maqlayay guddoomiye ku-xigeenka Wadani ole beesha waa la qadiyey. Markaa beeshu golaha kamay cabanin, taageeray muujiseen, idinku ha u cabanina.
Idinmay weydiisan cabatine. Mar hadday buddigii Kulmiye ahayd, iminkana ay taageereen, waxaa tiifiyada in badan laga arkaa oo laga sheeg sheegaa beelle ama qolole waanu diga roganay. Miyaa reer Daahir iyo Almagan iyo laga filayay waanu diga roganay? Maanta madasha intaa leg ninahuna ha u fadhiin.
Marka hore waxaan duco ballaadhan iyo tahniyad u diraynaa iyo bogaadin beelaha saddexda oday ka kooban ee halkan shirka ku qabsaday. Qodobo waa la gaadhaa, waana la qoraa, waana la yeedhiyaa, fulin bay u baahan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii fuliye ha idinka dhigo.
Waxa aan halkan markaa ka bogaadinay qodobada ay shareecada islaamku u horraysay qaateen inaanay noqon xibrun calal waraq, ay noqoto mid fulin leh oo 21-kaa nin ee guddida loo waxeeyey ay fuliyeen qodobada halkaa laga soo qaatay.
Taana odayaashu hadalka way hayeen oo way hambalyeynayeen. Markaa runtii gobonnimadii iyo faankii iyo xaragadii iyo ficilkii iyo hiilkii runtii laydinku bartay unbaa maantana aad shirkana ka soo saartay, laydinkana baahan yahay. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalka Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Marka runtii intaan waxaan ugu soo qayb gallay inaan ugu soo qayb gallay waxa weeye inaanu dowlad ahaan wixii faa'iide ah ee ka soo baxay wax ku oola la noqonno oo maalinkan maanta soo dhaweyno. Waananu soo dhaweynaynaa intayda fulinta ee dowladda ka socotaa go'aanada halka ka soo baxay oo runtii faa'iido u leh dalka.
Wabarakaatu. Shirkani wuxuu la baxay guul iyo gobonnimo. Waxaan odhan karaa magacaa kitaab baa looga eegay, sababtoo ay tahay beeshani waa beel goba, waa abtiyaashay, waan ku soo dhex koray, nin iga badiyaa ma jiro.
Waxaa ii raacaya keliya waxa weeye gobolka Togdheer markii doorashadu ka dhacaysay ama diiwaangelintu ka dhacaysay, dhibaatooyin baa ka jiray xuduudaha iyo dhulka ah iyo degaanka ah. Beesha waxaa aada looga warhayay iyo beelaha la degaankiiba inay dalka ka maqnaayeen oo ay Itoobiya iyo dhul sare jireen. Maanta waxaan halkan ogeysiin ka bixinayaa in diiwaangelintii bilaabmayso, degmada Qorlugud ka bilaabmayso, Coodanle iyo Baledhiigna aanay waxba isu jirin. Waxaan leeyahay beeshu talada maanta shirka lagu gunaanadaya ha ku darsato diiwaangelintii inay ka qayb gasho.
Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya, islamarkaana musharaxa xisbigaasi oo isaguna goobtaasi ka hadlay, ayaa ugu horreyn waxa uu baaq nabadeed u diray beelo walaala ah oo shaqaaqo dhex martay. Guddoomiyahaas isagoo geesta kalena Muuse Biixi Cabdi ka mahad celiyey taageerada xisbigiisa loo muujiyey.
Baaq nabadeed Ceel Afweyn shaqaaqada ka timid dadka halkaa degan waxaanu sheegayaa lama filayn maanta taa. War naxdin loo ahaa Somaliland o dhan baa ka naxday, lama filayn. Habar lamaan baa maanta isdilaysa oo ceel yar isku dilaysa. Walaalayaal, Somaliland ka qaadan mayso, dadkana waa ku naxdin. Waxa laydinka filayana ma aha. Dhammaanteenna waxay nagu waajibay inaynu u gurmanno oona halkaan ugu dhaafin. Waxay ka mid tahay sida fudud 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 ee dadkeenu isu dilo oo had iyo jeer wax aan qiimo lahayn ba la isku dilaayo. Qodob kale halkan nin baa ka hadlay, wuxuu uhi dhulka ayaa la fari. Horta waxaa la yidhi baa yidhi baraha hal aan qalano, way isku afgaran waayeen. Gawrac, gooddhow, goorri waaba isdileen baa layidhi. Waa la yaabo, waxaa la ninkan lee dhulkaa fadhin muxuu jeeda? Annagu waxaan lee dhulkaa la fadho, ha la qodo oo waxaa laga soo saaray ilaan reer galbeed baanu nahay oo dhulka in la qodaa baanu jecelahay. Laakiin markii dambe aa fahmo, mid agteeda fadhiya Cali Marraxaan bay sheegay, wuxuu barkadaha la sheegaya, barkadaha hamoodi dibigii iyo hayaarkii la qodo. Markaa dhulka haddii la qodi lahaa oo beer laga soo saari lahaa oo lagu tabci lahaa, la ismama dileen. Waayo beeraleydu ma qaxdo, ma gurma karto, meel ma dhaafi karto. Hadday u bataan bataan waxay isku jafaan gudun iyo bur iyo, waayo nama raba inuu jaarkiisa ka durko. Laakiin ninka haddii aanu dhulka qodinba oo aanu beer lahayn, dee maalmu barkadinaya waxaa ina isku dila waa dhibaato. Halkaana baaqaan waadaan dirayaa, waan si xoog uga codsanayaa jamacan iyo jamacada kale gurmadaan baan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa si gaara taageerada mugga leh ee xisbiga Kulmiye loo muujiyay iyo xukuumaddanana waa idinka mahadnaqayna. Waxaa kalaan ka mahadnaqayaa inaan xisbiyadii kale la qadinayna, iyagana hala soo dhoweeyo. Xisbiyada kalena waxaan leeyahay dee iska maaragtay baarbaadha wuxuun baa laga heli meel walbe.
Suldaanka guud ee beelaha bariga Burco oo shirkan soo gunaanaday ayaa isaguna waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in xilligan loo baahan yahay in la xusho nin raganimo iyo daacad badan, islamarkaana waxa uu ugu baaqay beesh deegaamada uu suldaanka u yahay inay yeelato hubsiimo dheeraada.
War wallaahi waa idin eegaynaa, waxaa qabataan baannu idin eegaynaa, hadalkiinaannu dhegaysanaynaa. Wallaahi tafniid baa ku jirtaane been yaan laydin sheegin. Wallaahi ninkii aanu codkiisa aaminno, ninkii aanu aaminno waxa uu qabanayo, ninkii aanu aragno inuu daacad yahay, ninkaasu baanu codkayaga siinayo. Nin kala wallaahi faanfaan, war maanta waxba faanfaan ku bixin mayno. Waryaadhaheen inaga hubsada nimankaa. Waar ninkaynu carruurteenna u dhiibayno, waar ninka gurigeenna ka talinaya, waar ninka adhigeenna ka talinaya. Waar shicibow, shicibow, maanta talaynala gudboonta. Waar ninkiina wadi lahaa ee carruurta dhiqi lahaa ee maatada daadahayn lahaa ee aan Xamar inala qabanayna inala qoorjeexay, waaraan iska hubsanno raggaa siyaasiyiinta. Waar heestaa iyo mikrofoonkaa dheeriyaanayna cawarin, aad iyo aadan u fiirsanno.
Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.